Asalaamu calaykum raxmatullah. Markale soo dhawaada. Sida idiin muuqata, waxaa ii suura gashay inaan isla helo laba telefoon oo kala color ah, iPhone 11 Pro Max. Mid waa cadaan ama silver, midna waxaa weeyaan midnight green. Marka asxaab badan waxaa jirta soo codsatay telefoonka inaan usoo gado. Marka waxaan go'aansaday bal labada color oo dadka aadka iisoo weydiiyeen inaan isbarbardhig ku sameeyo, midka fiican ama qurxoon, because dad badan ayaa waxaa jira jecel colorka silverka ah ee hore u jiri jiray. Laakiin sidaa ogtihiin, sanadkan Apple waxay soo kordhiyeen color cusub oo ay kusoo kordhiyeen telefoonka iPhone 11 Pro ama Pro Max. Colorkaas waxaa weeyaan midnight green oo ah xoogaa green yaro mugdi ah. Marka waxaan go'aansaday inaan labadooda isbarbardhig ku sameeyo, colorka aad dooran lahaydeen, sababtoo waxaa jira asxaab badan oo soo codsatay inaan telefoonkan usoo gado, laakiin qaar waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay silverka, haddana way isbedeleen, waxay yidhahdeen greenka nooso. Marka waxaan go'aansaday bal inaan isbarbardhig ku sameeyo labada color si adinkana go'aan aad uga gaartaan labadooda midka runtii qurxoon. Waxaan ognahay sanadkan silverka wuu ka duwan yahay sanadadii hore silverkii ahaa. Silverka sanadkan wuxuu aada ugu dhow yahay cadaan, halka iPhone X iyo iPhone XS silverkooda uu yaraa xoogaa gold gold yar ayaa ku jiray, laakiin sanadkan aaday u cadeeyeen. Xataa logoda Apple ee ku dhex taala iPhoneka dhexdiisa, dhabarkiisa ku taala, aada uma muuqato, sababtoo ah cadaankaas ayaa qarinaya. Marka si idin muuqata aad indhihiina uga boganaysaan, waa kan midigta jira, waa midnight green, oo xataa wuxuu yara shabahayaa oo u yara egyahay greyga ama midka yara madowga ah ayuu yara shabahaya. Laakiin marka xoogaa qoraxda ku dhacda ama nalka uu ku dhaco kale, waa dareemeysaa in green mugdi ah uu yahay. Marka runtii anigu aadaan ooga helay colorkan cusub ee midnight green, laakiin dadka jecel telefoonkooda inay maaragto inuu muuqdo oo dadka ay markiiba dareemaan in iPhone ay wataan, dadkaas waxaan kula talin lahaa inay qaataan midka cad. Goldiga runtii goldiga waa feminine color, xoogaa gabdhaha ayuu aada ugu qurxan yahay kan goldiga. Laakiin haddaa nin tahay, waxaan kugula talin lahaa labadan mid ka dooro haddaad iPhone 11 Pro ama iPhone 11 Pro Max aad qaadanaysid. Laakiin iPhone 11ka qofka raba inuu qaato midka kameradiisa ay yartahay weeyaan. Coloro badan ayay sanadkan Apple ka dhigeen. Waxaa ku jira yellow, waxaa ku jira green, waxaa ku jira white, waxaa ku jira black. Coloro aada u fara badanay maarata 11ka u sameeyeen, laakiin 11 Pro iyo 11 Pro Max waa afar color keliya: waa cadaanka, midnight green, greyga iyo muxuu ahaa gold. Waa afartaas keliya iPhone 11, iPhone 11 Pro. Marka anigu haddaad taladeeda qaadanaysaan, waxaan aad iyo aad iisoo jiitay runtii midka cad, sababtoo ah haddii bilic la yiraahdo waa uu qurxan yahay, kamerada way muuqataa maadaama ay madowdahay, telefoon colorkiisana uu cad yahay, aaday u muuqataa kamerada. Saddexda kaamiro oo horey muuqaalkii kan ka horreeyay aan ku sharxay saddexdaas kaamiro waxay kala yihiin. Runtii dee telefoonkan saan hore u sheegana, waxaan kula talin lahaa keliya dadka haysta telefoonadii hore ee 7 iyo 6 iyo 5 iyo dadka haystaan kula talin lahaa. Dadka haysta telefoonka sanadkii ka horreeyay kan, iPhone X iyo iPhone XS, waxaan u maleynayaa haddii kan qaataan isbedel badan ma dareemayaan. Isbedel kaliya dareemayaan waxaa weeyaan waa kamerada iyo bateriga. Labadaas keliya ayay dareemayaan dadka telefoonkan kii ka horreeya haysta haddii kan qaataan, sababtoo ah bateriga aada u culus yahay telefoonkan. Sababtan waxaa bateriga ayay kordhiyeen. Waxa uu ku hayn karaa haddaad buuxisid subaxii in the morning 6 oo kale, haddaad buuxisid oo 100% aad ka dhigtid, wuxuu ku hayn karaa maalinkii, habeenkii oo dhan uu ku hayn karaa. Anaa tijaabiyey. Weliba telefoonka anigu aadan u isticmaalaa, waxbaan ku edit gareeyaa, qoraalaan ku qoraa, intaas pictureaan ku qaadaa iyo muuqaalo. Saasooy tahay, 6 in the morning aan buuxiyey, habeenkii markaan 10 aan sii seexanayay ayaa waxaa kusoo hartay 16% ayaa kusoo hartay. Marka macnaheedu waxaa weeyaan baterigiisa aad iyo aad ayay u weynayeen sanadkan. Marka hadduu ay ku dhibto telefoonka battery markas kaa dhaco, hadduu arrinkaas aad uu ku dhibay, runtii waa kugula talin lahaa iPhone 11 Pro inaad qaadatid. Haddii laakiin aad awoodaan, dadka haysta iPhone XS iyo iPhone X dadka haysta, waxaan runtii kula talin lahaa inay iska sugaan 2020ga oo la filayo in ay soo saaraan 5G, inay soo saaraan oo speedka internetka aada u kordhi doono, Sidoo kale designka hadda telefoonka Apple ama iPhonada ay yihiin mid ka duwan ayaa la filayaa in sanadka 2020ga insha Allahu tacaala ay soo saaraan. Marka runtii waa ka hadee telefoonka greenka ihaa iyo silverka ayaan go-aansaday inaan isbarbardhig ku sameeyo si aad go-aan uga gaartaan. Waan ogahay asxaab badan oo YouTube-ka aada ugu taxan oo qaarkood si gooni ay la soo xiriiray ayagoona aqoonin igu dhahay: "Waxaan joognaa wadankii, qaar Afrikay joogaan, lacagaan soo dirsana, telefoonka noo soo dir." Marka labadan color ayay dadka inta badan hadal hayeen. Marka saas ay igu kaliftay runtii inaan muxuu ahaayey idin tuso labada telefoon oo isbarbar dhigo. Marka wax isbedel badanaa dareemi doontaan markaa boxka ka furtaan. Hadda waxaan gacanta ku haya waxaa weeyaan waa fast charger oo sanadkan ay kusoo kordhiyeen. 15 daqiiqa waxaa laga yaabaa telefoonkaada inuu ku buuxsamo meesha kuwa kale awoodooda ay ka yareyd, oo laga yaabo telefoonka inuu waqti qaato si aad u buuxisid. Marka runtii qofka telefoonkan saan gacanta ugu qabto wuxuu dareemayaa culeys ayuu dareemayaa marka telefoonada hore loo fiiriyo. Saan hore u sheegana, sababta waa bateriga. Marka waxay kaloo kusoo kordhiyeen sanadkan, qofkii mathalan muxuu ahaayey telefoon cusub hore haystayna wuu sameyn karaa update, wuu ku sameyn karaa. iOS 13ka wuxuu leeyahay dark mode ayuu leeyahay, oo macnaheeda ay tahay markaad furtid Facebook iyo Instagram iyo appabka o dhan, markaad furtid meesha ay cadaanka ahaan lahaayeen madow ayay noqonayaan. Taas waxay marka keenaysaa in baterigaada uu kordho oo bateriga uu markiiba kaa dhicin. Waxaan ognahay cadaanka ama brightka zaa'idka ah inta badan bateriga ayuu dilaa. Marka sanadkan iOS 13 waxay kusoo kordhiyeen bateri cusub ayay kusoo kordhiyeen. Maxaa taasna waxay keenaysaa in markii dark modeka aad qaadatid in baterigii ay kusoo kordhiyeen ee weynaa uu haddana awood kale sii yeesho. Marka qofka telefoonka u isticmaali kaliya inuu qof kala hadlo kaliya oo aanan aada u isticmaalin, qoraallo ku qorin, waxaa laga yaabaa inuu 2 maalin oo xiriir ah uu haayo ayaa dhici karta. Laakiin dhalinyarada jecel inay dee Instagramka iyo social media ka isticmaalaan oo picture maanta oo dhan ay qaadaan, waxaan dhihi lahaa wuxuu hayn karaa maalin oo dhan ayuu hayn karaa, ilaa habeenkii ayuu hayn karaa, ayagoo aan wax charger ah muxuu ahaayey aan telefoonka ku xirin. Anigoo kale markaan aadayo masaajidka ama gymka ama shaqada kale markaan aadayo, inta badan charger ayaa jeebka igu jiri jiray. Laakiin hadda intaan telefoonka isticmaalkiisa bilaabay, runtii waa ka raysta arrinkaas, sababtoo ah markaan subaxii guriga ka baxayaan buuxiyaa, haddana habeenkii markaan sii seexanayaan buuxiyaa. Marka telefoon aan charger aan jeeb ku qaato waa ka raystay. Marka runtii telefoonkan waa run waa qaali, laakiin wuxuu anfacayaa oo keliya qofkii awooda in uu kharashkaas uu bixiyo iyo qofkii raba inuu ku shaqaysto. Dad waxaa jira telefoonka yacni sida computer oo kale ku shaqaysta oo shaqadooda caadiga ay tahay ayaa jira.
Waa filaya asxaabay in aad muuqaalkii aad iga soo codsateen ahaa inaan bal isbarbardhig ku sameeyo labada color ee aad soo codsateen ee greenka iyo midka silverka ah, maadaama greenka uu yahay sanadkan mid cusub, laakiin silverka hore u taqaanin. Silverkan saan hore u sheegay waa uu ka duwan yahay silveradii hore, cadaan ayuu aad ugu dhow yahay. Marka waa rajeynaya inaad muuqaalkan ka hesheen, ballankii aan qaadayna aniguna aan fuliyey. Aad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Xasan Sunni oo idin leh, fadlan ha iloobina muuqaalkan inaad la wadaagtaan inta aad jeceshihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.